Dood dheer ayaa ka dhalatay iyo falcelin fara badan videoga aan duubay. Kolley videogaas wuxuu ku saabsanaa mar dhow aan la qaybsanayaa. Marka walaalkay, walaashay, waxaa igu dhaliyey waxaa ka mid ah: weligaa carruurtaada adoon ogeyn dhuunta ma qabata adiga? Adoon ogeynoo dee u malaynay inaad korinayso carruurtaada ma disha? Dadka qurbaha joogo saa weeye. Carruurtan waxaad arkaysaa xabsi bay ku wada jiraan carruurta Soomaaliya, dhallinyaradii waa drug dealers, toori ay isa haystaan. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waa waxaan ka hadlay oo video kaga hadlay meeshaan. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka saxo. Dad baa fahankooda iska yaryahay oo si qalada wax u fahmay. Waxaan ka fahmay, waxaan ka hadlay xadiidka Nabiga sal Allahu calayhi wasalam oo uu Nabiga sal ku sheegay: "Laa taxilu sadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin saawiyin." Sadaqa xalaalu ma aha midda zakada ah iyo tan kalaba qofka taajirka ah oo lacag leh oo khaniga ah ama qof xoog leh oo shaqaysan karo oo lix lixaad qabo. Meeshaasaa dadka Soomaaliya qaar ka mid oo maskaxdu yar tahay qalad ka fahmeen. Waxay u maleeyeen walaalkood oo masaakiin ah inay wax ku sadaqaysan karin. Walaalka oo masaakiin waxba haysanin dee sadaqa waa ku baxaysaa. Xadiidku weli faahfaahin fara badan buu leeyahay, dee waxaas ma gelayo. Aniga waxa igu dhali waxaa ka mid ah carruurta qurbaha ku dhashay waa dhiban yihiin. Waalid haddaan nahnayn annagu waxa bisoo nala weyn waa dadkeenni. Marka carruurtaadiyo tooda haysato oo qaar ka mida markaan waraystay ay kuleeyihin weligay Soomaali ma tegin, ma arkin, oo Kenya iyo Jabuuti, Jigjig meesha hooyaday ka imaadeen weligay ma tegin. Oo maxaa markaan irin ay kuleeyihin hooyadan aabbahan lacag ma hayn ay kuleeyihiin. Markaan carruurtaanna waxaan dadka Soomaali ka dhaadhiciyaa, ma rabnaa carruur Soomaali oo muslimiin ah inaan soo saarno ama Amerikaan oo British ahoo dee diintan hore u wado. Carruurtan dalka waa in la geeyo. Dalka in la geeyo iska daaye. Ummadda Soomaali marka waxaa weeye uma soo joodaanba, khaasatan weliba ragga Soomaaliya ugu daran. Xadiidkan marka nabiga wuxuu ku boorinayaa ummadda kale, war su-aasha in la iska daayo oo la shaqaysto. Su-aal bini aadama meel kuma gaarsiinayso. Laakiin sadaqadii ninka walaalkaa ah hadduu dhiban yahay oo waxba haysanin waa ku sadaqaysan kartaa. Si fiican u fahan, ninka maskaxdiisa yara gaaban tahayow, si fiican u fahan hadda. Walaalka hadduu dhiban yahay laakiin waxaa daran inuu wixii ka dhigto shay iska socdo oo yidhaahdo biil toosa ii soo dir. Waxyaalahaan la dagaalamayna waxaa ka mid ah biilkan tooska ah, sababtoo ah qofkan weligiis faqiirnimo kama baxaaya, adigana weligaa faqiirnimo kama baxaysid, sababtoo meel waxba dhigaysid, waxba ma save garaynaysid. Saas awgeeda walaalaha sharafta le, halkan waxaan ka saxayaa dadka u fahmeen sadaqada inaan mataqaanaa walaal masaakiin oo waxba haysan aan la siin karin. Laakiin xadiidkaaba muhiima inaad fahantid. Nabigaada suubani sal alay wuxuu kugu boorinaaba adigaas Afrika joogo ama meel kastaba joogaba inaad bini aadam waxba warsanin ood shaqaysatid, lixda lixd Ilaahay ku siiyey inaad shaqaysatid. Markaan fadlan waa idin baryayaa ummadda Soomaaliya qurbaha ku nool, ummaddeena Soomaaliya waa lugoyni, arrintaas waa ku celceliyaa. Markaan weliba waxaan aad uga hadlaa carruurtan qurbaha xaquuqdooda ha la soo celiyo. War xaquuqda waa kala duwan tahay. Fa aati da alqurba xaqahu walmiskiin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka qaraabada xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Masaakiin xaq buu kugu leeyahay, xaqiisa sii. Laakiin xaq ugu horeeya waa carruurtaada wey. Annaga markaan xaquuqdii carruurta ay lahaayeen waxaan siinay qaraabo. Qof dibadda jooga oo mataqaanaa kuguma raacsan idhahaya ma jiro. Xaquuqdii carruurteena lahayn waxaan siinay qaraabo.
Xaquuqdii qaraabada lahaydna carruurteennaan siina. War wax kale iska daa, ina adeeryaalow, lacag yaroo dowladda carruurta siisaa jirta. Magaceeda inaan sheega ma rabi, waa wada garanaysaan dhammaan. Lacagtaas yarta ah ayuutaa laga gelayaa, dalkaa loo diraya. Hadda ka hor waa idiin sheegay, gabar isoo wacday oo waxay tidhi, "Hooyaday aabbahay waxaa weeye si xun bay ii galeen, cuqdad baan u hayaa, waxaanaad ka hadlay adeero waa kugu raacsanahay." Markaasaa, subxaan Allah, hooyada aabbaha maxaa saas u leedahay? Hooyaday aabbahay waxay tidhi, "Maanta waa lay qabaa, laba carruuraan leeyahay, London aan deganahay, guri kinaan bixiy aniga wadaadkaydii waa qaali. Lacagtii mataqaanaa maxay ahayday jaamacadda oo deynta aan ku dhigtay yaan ilaa hadda bixiyay," tiri. Lacag dhowna maha lacagta deynta lagu dhigto jaamacada, waa la yaqaanaa. Waxay tiri, "Waxaan ogaaday hooyaday aabbahay afar guri bay dalka ku leeyihiin, afar guri. Afartan guri wax annaga maanta faa'iido noogu jiro ma laha. Waxaan ogaaday shilimaadka yaraa oo dowladda xataa anay siisan xaq u lahaa markaan yaraa in ayuuta laga gelayay oo guryo lagu dhisayey, maantana aniga aan bixinaya deynti. Waxay ahayd lacagtaas ayadaa inay jaamacadda iga bixiyaan, waaba awoodeen, labadooda way shaqaynayeen. Priority koowaad waxay siin jireen ay tahay qaraabada." Dadka markaas iyada ay dhegeysanaya koley livekan ku jiree waa ogyihiin. Waxaa ka sii daranay tiri, hadda oon shaqeeyo hooyaday waxay leedahay, "Abtigaa lacag u dir, biiluu u baahan yahay, adeerkaa biil buu u baahan u dir." Marka anigina beerkan ka gubanay tiri, waxyaalaheed lagu sameeyey aan ilaa hadda hooyaday ma u sheegtaa, aabba ma u sheegtaan isleey kuta, laakiin wixii liigu sameeyey carruurta walaalahay lagu sameeyey yaan ilaa hadda. Marka dadkan carruurtan masaakiinta waa korayaan, waa ku ogyahay beri waa soo baxaysaa. Adiga markaan ada isgaro. Marka carruurtan masaakiinta oon qurbaha ku dhalnay oon u soo dhoofinay, kuwa aa soo dhoofi meeshaan, markay soo dhoofiyeen waxay ku leeyahay, "Cunug kale ma soo dhoofinaaye, faa'iide mala carruurta meeshaan la keen, waa hallaabay." War cunugan ma hallaabine, waxa hallaabay adiga wey. Ileen cunuga markaad meesha keentay waxay ahayd inaad xoogga saartid diintiisa, iskuul islaami geysid oo meelo geysid oo ku dadaashay ahayd. Farahaad ka qaaday, waxaad tidhi mataqaanaa shaqaysi waa ku keeneen. Salaaduu ku tagaa, khamruu cabbayaa, drug dealersuu noqonayaa. Hadhow marka waxaad leedahay meeshaan carruurta jooga faa'iide ma laha. Maya, qaladka adaa iska leh. Ma fahantay soo ma? Ninka weyne, feeraha weyne, walaalka oo shaqaysan lahay oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi, "Alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi asufla." Gacanta sarraysa oo shaqaysata oo sadaqada bixisa oo dadka ku soo hirina waxay ka khayr badan tahay midda tuugsanaysa, uu ku yidhi. Intaad ku boorin lahayd walaalka aad adiga lacag siinaysaa biil ah, kuwiis meeshaan usoo dhoofisna farahaad ka qaaday. Walaalaha sharaftana, waxaan ka hadlayna tan waa fahan. Micnaheeda maaha sadaqa inaad siin karin. Xadiidka waa aad buu mataqaanaa micnihiis u badan yahay. Waxaas markii arrinta kacsanta oo la duubaya, anigu saanay soo hordhigaa bahalkan telefoonka, editing xataa kuma suubiya, ma aqaano si loo suubiya, si toosaan u tuuraa. Laakiin waxaan ku hadlay waa wax xaqiiqoon hubo wey. Waa fahanteen soo ma? Markaan sadaqada walaalkayo meesha ku bixi, ogow dad masaakiin oo walaalkaa ka sii masaakiinaa jira ood siin kartid. War kuwan wax kasaa ka masaakiinsan ma leh. Dad baa igu yiraan carruurtan frinjeerka u buuxo oo dowladda lacag siisa oo saan weeye oo iskuul free haystaan. War walaalkay, yaa daran, tawxiid la'aan iyo qof tawxiid haysto oo gaajo haysto oo dhimanaya, yaa daran? Bal adi hada su-aashaas ka jawaab. Qof baa tawxiid la'aan ah, ilaahigiisa ma yaqaan, rasuulkiisa ma yaqaan. Waxaa waaye yacni iyo midna Ilaahay rasuulkiisa aqaanaa, salaadiisa waa dukanayaa, laakiin gaaja haysa. Bal adi yaa daran? Ka jawaab su-aashaas. Qofka aqliga le wuxuu leeyahay qofka tawxiid la'aantaa daran. Carruurtan qurbahan ku dhalay marka tawxiid la'aan, tawxiidkay u baahan yihiin, ayagaa u baahan investment in la geliyo. Marka fadlan xadiidka qaladka ka fahmina. Sadaqa walaalka haddaad dhiban yahay waa siin kartaa, Laakiin asagan laftiisa waa inuu shaqaysto. Saas meesha markaan ugu gudbo keena caadiga ahaa, ka fikir caafimaadkaada. Waad arkaysaan, waa odaygii 60 jirka ahaa. Markaan subaxaa la jooga hadda, waa inaan dhammeeyey 10,000 oo tilaabo socodka ahaa. Marka adigana da'dayda kale haddaa tahay, waxaan ku leeyahay oo dhiig kar iyo sokor qabtid, lugee, soco, caafimaadkaada ka fikir. Ummad kale umaad ka fikiraysaa, ummad kale. Waxyaalaha markasta aqligaada u soo celina waxaa ka mid ah ummad kale aad ka fikiraysaa, adiga iskama fikiraysa, carruurtaada kama fikiraysa. Waniyo walaalayaalow, saan si maaha, xal maaha tan. Ummaddii dhan waa naga hormareen. Dad isku dul noolo islu goynaya weligay ma arkin, oona dhahaya sadaqaan bixinaa, sadaqaan bixinaa. Sadaqa maxay tahay? Sadaqada sheyga waa maxay? Wallaahi waxyaalaha barkooda soo bandhiga waa yaabaysaan. Yaa dad wada oynayo, uurka ka gubanayo oo jaceyl gadanaya, oo ayaga laftooda waxa hata markay soo dira xataa raalli ka ahayn aa ku dhahaya sadaqa inoo tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena hana soo hanuuniyo. Adigana carruurtaada ku dadaal, anigana carruurtaydaan ku dadaala. Carruurtan qurbahan ku dhalnay, mar hore waxay ahayd meesha inaad imaade inaad ku dhalnay ahayd. Qofka ragga ahna waxaa weye ama gabadha khatartaana ha ku dhalin, dalki tago, halka ka guurso, ha ku dhalin. Laakiin marma ku dhashay, you are done, you are finished. Carruurtaan markaa xoogga saarna. Markaan socodkaan caadiga ha lagu dadaa. Walaalayaal, khayr Allah siiye. Videogaan ummadda usii gudbi, ummadda Soomaali meel kastoo joogto, insha Allah waa islaamiya. Fadlan videogaan laba qof xataa u gudbi si markaan loo fahmo. Waxaan waa campaign weeye. Waxaan si loo fahmo diinteenna saxda ah say noo sheegeen loogu dhaqmo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.